Wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku hayso markab taagan xeebta degmada Saylac oo laga leeyahay waddankaasi Masar, iyadoo wasiirka kalluumeysigu uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadallada sheegaya in markabkaasi dowladda Somaliland ay ruqsad siisay. Cumar Serbiya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Buureed oo maanta warbaahin kula hadlay Hargeysa ayaa beeniyey war ku soo baxay qaar ka tirsan warbaahinta gudaha, kaasi uu sheegaya in wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ay ogolaanshiyo kalluumaysi siisay maraakiib laga leeyahay dalka Masar, kuwaasoo kalluumaysi ka bilaabay xeebaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebta Saylac. Hadalkiisa ayaa wasiirku ku sheegay in xukuumadda Somaliland ogolaanshiyo kalluumaysi siin karto ciddii buuxisa shuruudo ay ka mid yihiin qalab caafimaad oo dhammaystiran iyo inay wataan waxyaaba caddaynaya wasaaraddu siisay ogolaanshiyo kalluumaysi.
Wasaaraddu shuruuc bay leedahay, dowladduna sharci bay leedahay. Sharcigaa wax mamnuucna, wax mamnuuca, waxna sii daaya oo fasaxa. Way jireen in maraakiib jiriif ku shaqaysan jirtay badda Somaliland laga mamnuucay oo wasaaraddu horey uga mamnuucday. Hadday horey uga mamnuucdayna, waxaa jira shuruudo caalami ah oo markabkii waddanka kalluumaysanaya uu maaragtay lagu hago baa jirta. Annagu markaa hadda wax ilaa hadda aan fasaxnay ma jirto, laakiin dee haddaba waa laga kalluumaystaa, doonyaa jooga oo aan fasax siinaa, maraakiib baa timaada mararka qaybtood. Waxa uunu laga eegaa ama laga maaragtay lagula shaqo galaa waxay tahay shuruudihii iyo habkii loogu talagalay oo mamnuuca aan ahayn inay ku kalluumaystaan. Wixii sharci darra ku wixii la diiday raba inay ku kalluumaystaanna sideedaa loo mamnuucay, haddana kuma jiraan, mana siino fasax, mana siin karno wax jiriif iyo dhibaato u geysan kara waddanka. Laakiin wixii si nidaam ah oo la ogol yahay uga kalluumaysanaya baddeenna fasax waa la siiyaa, haddeerna way haystaan, kuwa hadda joogana waa la siinayaa haddii ay shuruudaa buuxiyaan.
Hore ayaa wasaaradda kalluumaysiga Somaliland u soo saartay qoraal ay ku mamnuucday in xeebaha Somaliland ay ka kalluumaysan karaan maraakiibta iyo doonyaha ajaanibka ahi, waxaana wasiirku sheegay inay jiraan doonyo iyo maraakiib ay wasaaraddu heshiisya kula jirto, kuwaasi oo ku shaqaysta kalluumaysiga. Marseerbe Somali Channel, Hargeysa.